Saddexda waqti cid sheegtay baan garan mayno, meel aynaga soo gashay baan garan maayo. Xataa fiqiga markaad akhriya axaadiista, quraac iyo casho saas bay shareecadu taqaanaa. Ee weliba innaga Soomaali ahaan marka meelaha la isugu yimaado waana lala yaabaa. Mid waa lala yaabaayo, kor baynu u sheekaynaa. Waa inkastoon arkayba qaar nagaba daranba cumradii imkaan tegey. Odayaasheennu waxay iga sheekeeyeen Hargeysoon laba qada tegi jirin. Marka ha la ilaaliyo nimcada Ilaahay. Qolada Carabta ee Sacuudiyaanka waxaan ku arkay waxyaalahay ku fiican yihin waxaa ka mid ah qalab qashinkii la qaadiy, xabad timir hadduu ku arko uu daba cararaya. Nicma min Allah, nicmo Ilaahay ka soo reeb. Nimanka batroolka haysta jafur inuu reebaya. Idinkuna adabu dacaan baa layna baraya, cunnada iyo cabitaankaa layna siiyey. Adabka ugu horreeya waa maxay? In xalaasha la ilaaliyo, xaaraanta la iska ilaaliyo. Qodobka labaad, cunnada teeda mulaa'imka ah ee caafimaadkaaga iyo ee xooggaaga ilaalinaysa in la cuno oo la kala doorto waa sharaf iyaduna. Soomaalideennu waxay odhan jireen, nimaan calooshiisa maamulin ciddiisa ma maamulo. Ya kanuu iska dulgeynaya. Waxyaalaha ugu badan ina haystaana waxa weeye cunooyin inta la dhergo lagu seexanayo. Waxa ina helay waa mushkilad weyn, cunto cunto laga dulgeynaayo. Caafimaad darrada ugu weyne, adoo dheraysan baad odhanaysaa quraac yarna soo raacay, saambuse yarna soo raacay. He eeshood iminka qadaynaya. Idkhaalu acaami cala acaam waa cunooyinka ugu waa jariimooyinka ugu daran wey. Waa caafimaad la burburinayo, dubba lala dhacayo wey. Saa awgeed baa nebigu wuxuu leeyahay, naxnu qawmun laa na'kulu xataa najuuc. Xadiiskaasi wuxuu inoo dhigay laba qaacidoo la yaab leh oo aanad weligaa haddaynu dabaqno aanad waxba noqonayn, qadar Ilaahay mooyaane, ilaa aad gaajooto inaan waxba cunin. Markaad tiraahdo wallahi way igu xiimaysaa maaragta, maasaad ugu caafimaad badanta. Cuntaduna markaasay dhadhantaa. Ilaa aad gaajooto inaan waxba cunin. Innagu jeedal bayn ku cunnaa. Qadadii bay gaadhay. Horta ha gaadhay, bal calooshaada ka warran. Haddaad cifanayso maxaad ka qaday? Way gaadhay buu ku leeyahay, gaadhay. Marka waa ina ilaa aad gaajootaan aad waxba cunin. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waidaa akalnaa laa nashbac. Markaan cunnada bilownana dibire ma gaadhno. Waa xadiiskii tilmaamaya saddex in caloosha laga dhigo ayuu macnaheeda leeyahayoo wax yar baa laga qaadanaya. Bixasbi ibni aadama, bixasbi ibni aadama luqaymaatun yuqimna sulba. Gaaladaa taqaana oyna bartaa oo dib iminka aynu tiyorigooda u dhegaysanaa innagoo axaadiistii hayna, axaadiistii hayna. Waxayna dilina waa saddexda waqtiee la sheego. Saddexda waqti cid sheegtay baan garan mayno, meel aynaga soo gashay baan garan maayo. Xataa fiqiga markaad akhriya axaadiista, hadaa iyo cashaa unbaa la yaqaanaa, quraac iyo casho saas bay shareecadu taqaanaa. Fuqahada markaad akhrido, ya innaguba qadaa wa casho baynu odhan jirnay, qadaa wa casho, qadaa wa casho haysta. Ya odayaasheennu waxay iga sheekeeyeen Hargeysoon laba qada tegi jirin. Waxaa laga yaaba Cabdiraxmaan iyo inay garanayaan, sababtaa ma waxa weeyaan saddexdan xillidii qof maan sheegin cudur leh ama xanuun leh ama gaajoonaya, laakiin naftu waa wixii la baro, wixii la baro. Dhakhaatiirtu nimanka taasay ku taliyaan. Bal xanuunna halisa waa lagaga bogsadaaba. Waxaa la ogaaday soonkan in jidhku markuu gaajoodo unugyada xumaaday buu cunaa, unugyadii gaboobay buu cunayaa. Deetana qofku wuu nadiifinaya, isagaa is nadiifiye jidhku. Haddii kale iskaraabkaagii wixii unugyadii xumaaday aday ku dhex yaalla. Waayo jidhkiis cuni lahaa baad cunto u dhiibtay, muxuu ka cuni kuwa iska daynaya, halkaasay iskaga jiraan, hadhow bay laxaamad kugu noqonaya. Marka cunnada inaynu aadaabteeda barannaa waa daruuri. Marka cunto la soo dhigana waa kan nebigu wuxuu barayaa inankii, wuxuu barayaa ilmahan yar ee mas-uulka ka yahay. Walaalkii baa dhalay nebiga, ninkay walaala ahaayeen xagga radaacada, Abu Salama ibn Cabdilasad ayaa dhalay, waa Cumar ibn Abi Salama. Xaaskiisii nebigu u guursadayoo waa rabiibuhu, isagaa koriyey, waa wiil yaruu nebigu koriyey, gurigiisa ku nool, wuu la qadaynaya. Deete wuxuu idhi, yaa bunay, riwaayad kale yaa ghulaam, wiilkayow, sami illaaha, Ilaahay magaciisa qabso, bismillaahi dheh. Wa kul biyamiinika, midigtaada ku cun, bidixdaa ku cunin. Wa kul mimaa yaliika, xagga kusoo xigtana ka cun. Habeyntaa wuxuu yidhi wiilkayni markuu ka warramayey, kuntu ghulaaman sagiiran fii kanafi nabiy sal ly slam, nebigaa la noolaa. Wa kaana yadii tadiishu fi safca, gacantayduna fi saxfa, xeedhaday wareegi jirta, waa ilmo yare, xaggaa iyo xaggaa iyo xaggaa. Maalintaa casharka loo dhigay waa cashar nebiyo, laguma celceliyaba, iska barakaysan yihi. Maalin baa lagu dhigay, khalaas, waa garantiin.
Keena laakiin 10 jeer baa lagugu celinaya, meelunbuu ka baxaya allahasa. Marka hal mar baa loo dhigo dhag. Marka wiilkii yaraa si dhinku qabsaday. Almuhim, waxaa la ogol yahay markuu cuntadu kala kaankaan tahay, hareeraha waa laga guran karaa. Anas Maalik xadiiskiisaa sheegayoo nebigu wuxuu aradubaha bahalkan la yidhaha buu jeclaayo, wuu raacraacayo, wuu qaadqaadanay. Haddii cuntadu kala duduwan tahay, halkaa hiligood ka soo qaadan kartaa, halkaa khudaaryadood ka soo qaadan kartaa, laakiin markay shay keliya tahay dhinacaaga ka cun. Marka aadaabtana waa in la ilaaliyaa. Waxaa aadaabta ka mid ah inaan qofku wixii uu qaatay xeedhada ku celin. Waad qaadatay soo maaha, cun, inta kuu hadhayna dib ugu rido, khalaas. Laakiin dadka qaar saa yidhaa maarta, maxaad u qaadaysa haddaad soo celinayso? Dabeetana cid wax la cuni kartaa ma jirto, waa la kaca, kii muusiska uu ka ordaya. Marka waxaa ka mid ah aadaabta inaanu gacanta afka gelin. Maxaad halkaa kala doonaysa, aad ka libdhinaysa? Sida caadigaa inuu farahana wada isticmaaline bar ka mida isticmaalo. Waa hadduu bartay wey. Saddex gacmo, saddex farood inuu ku qaato way fiican tahay. Hadduu ka maarmi waayo, mid afraad ku daro. Hadduu ka maarmi waayo, shantaa horeba uu ku qaato. Laakiin bahalaad mooddo inuu tii maaragtay inuu iska rogo rarayo, majarafadda inuu geliyo, sax ma. Marka cidi kaa boobi mayse, bisinka u qabo, aayar cun. Weliba innaga Soomaali ahaan marka meelaha la isugu yimaado waa lala yaabaa. Mid waa lala yaabaayo, kor baynu u sheekaynaa, waa inkastoon arkayba qaar nagaba daranba. Cumradii imkaan tegey, niman Masaari la idhaayo, dumarka iyo ragguba aad odhanayso qaylada kuweeni biq shibtaanu gallay. Marka codka sare ma fiicna, aan iska ilaalino. Qaabkan wax u cunnana waa inaan iska daadaadinta aynu ku badan lama daadiyo, waa inaad isbartaa. Hadday daadatana waa in la qaataa, haddaanay meel nijaasaa ku dhicin. Hadday meel nijaasaa ku dhacdo, iska daade, waa nijaas iyo meel xune. Laakiin hadday miiskan oo kaleo nadiifa ku dhacdo, waa in la qaataa, oo nimco Ilaahay lama dayaco. Dumarkana ka waaniya raashinkan iyo bariiskan iyo waxan lagu rudayo gudaafadda lagu darayo, ceeb wey. Haddaanan la cunayn, waa in loo geeyaa ehelka iyo jiiraanka, waa in masaakiinta lala doontaa, waa daadina, ceeb wey. Hadday intaaba la waayana, waa in xayawaan loo dhigaa meel nadiifa inta la dhigo, xayawaanku ay ka faa'iidaystaan ee cunaan. Laakiin gudaafadda lagu daro afka in loo waayaabaad khatar ku jirtaayo cuntadu ku inkaarto. Baryahan wax daadaadin jirnay, inagii qaxnay, khalaas. Waa tii bahasha la yidhahda gelleyda, hee siraad lagu raadiyey gelley ya ayaa siraad lagu raadiyey. Berniga hore dameeraha loo dhigi jiray, cuntadii dameeraha noo sheegaysaa baa la odhan jiray. Marka ha la ilaaliyo nimcada Ilaahay. Qolada Carabta ee Sacuudiyaanka waxaan ku arkay waxyaalahay ku fiican yihin waxaa ka mid ah qashinkii la qaadiy xabad timir hadduu ku arko uu daba cararaya. Nicma min Allah, nicmo Ilaahay ka soo reeb. Jafurin hadduu kusoo arko wuu ka reebayaa, halkan u dhiganaya, hadhow cuntada loo keeno ku cunaya. Nimanka batroolka haysta jafurin uu reebaya, idinkuna hee. Markaa iska ilaaliya. Caanahan daadina, maxaad daadinaysaa? Beri hadhowna waxaa odhanaysaa caano ma haysane, waa abaar, inoo soo gurmada. Waxaan la yaabay, maxaynu wax uga baran laanay? Xilligii nebigaa la samayn jiray waxa la dhahaa aqid. Caanaha inta la fadhiisiiyo, biyaha laga saaro, ayaa la kawrixin jiray, biyaha dibadda la dhigi jiray. Caano fadhi bay noqonayaan, gadbad baa lagu duubanayaa, reerku way iska haysanayaan, jiilaalkay karsanayaan caano, caanay jiilaalka dhamayaan. Waa caanahee? Waa kuway guga kaydsadeenee fudiya faarka ah. Marka waxba ma soo kordhinay inagu. Awowgaagii 10aad suu geela u raacayaad weli u raacaysa, siduu caanaha dhiilku ku cabayey baad weli ku cabaysaa. Wax soo kordhin ma lihin. Caqliga in laga shaqaysiyaa la rabaa.